السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Saan ballan qaaday, maanta waxaan ka hadlaynaa odayadii Khaatumo aasaasay ee keenay deegaanada SSC oo aan wax badan laga fahamsanayn markii ay yimaadeen ujeedkooda. Ayaan maanta jecelahay bal xoogaa inaan yara dadka dareensiiyo, inkastoo aan horena dhowr goro horena waan qoray. Dee dhegihii Ilaahay waan shogaa waansan, xaqaa'iq badan baan dadka u sheegay oo dee lagu cibrad qaadan karo oo lagu ogaan karo nimankan waxay yihiin. Marka lagu daro waxyaabihii dhacayay ilaa maalintii Khaatumo la aasaasay, halkaynu joognay iyo halka aynu maanta joogno, maanta aynu sifir yani la odhan karo waa halkii ugu dambeysay baynu taagannahay. Ya waxa weeyaan maanta aan cid wax ku weydiinaysaaba aanay jirin meelnaba, yani ama dowlad ku sheeg federaalka ha ahaato ama maamulada ha ahaato ama beesha caalamka ha ahaato, yani dadkii baa lagaa wada niyad jabay. Sababtana nimankaasaa leh. Marka nimankan horta maxaa inoo keenay? Maxaa Khaatumo maxaa inoo keenay? Waxyaabaha yani xusida mudan waxaa ka mid ah, cajalad horena waan ku sheegay, dadkan reer SSC inay waalan yihiin. Nimankan inoo arrinta inoo keenay oo ilaa lix nin meelahaas ayay ahaayeen, nin uu dhintay Allah yarxamu baan malaynaya, intii kale way nool yihiin. Nimankaas weligood dad deegaanka shaqo ku darsaday may ahayn, khayr iyo wanaag midna ama kaga qayb galay. Mar qura unbay inagu soo baxeen dadku. Marka arrinta caynkaas oo kale maalintaa waxaynu kala dooranay Saado Cali Allah yarxamu, sidaan sheegay cajalad hore ku sheegay, oo ahayd hooyadii halganka, hooyadii halganka dadka SSC ahayd, yani dhiiggii iyo dhuuxii uu halgankuba ku soconayay ahayd, ayaynu xag dooranay lixdan nin. Musiibadan kaa iyadoo dadka qaarkood ay lagu andacoonayo nimankan waa niman, inta badan dadku waxay u raaceen waxa weeye nimankan waa niman siyaasiyiin oo meel sare ina gaadhsiin karaya ya ayaa loo raacay, laakiin musiibada ka dambeysay maynu ogeyn oo ina ragaadisay, yani inagaba saartay khariidadiiba inaga saartay, meel marnaba kuma aynu degan. Haddaba nimankan maxaa keenay? Sidaan idiin sheegay, ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal been weyn ayuu fikiyey oo caalamka ka dhaadhiciyay, caalamka been weyn buu geliyey oo ah wax la yidhahdo Somaliland iyo in dad halkaa jooga oo dhulkaa ay calaamadsadeen oo dhan ay tahay dhul loo dhan yahay, dhulkaas uu yahay dhul isku qadiyada dowlada hore gumaysan, dowladda Ingiriiska wada gumaysan jirtay. Waxaasoo dhan dee waa cajalad baan kaga hadlay oo iska wax beena. Waxaasuu adduunka ka dhaadhicay, dadna wuu haystay, odayaal innaka oo sumcad lahaa markaa oo la maqlayay ayuu haystay oo watay. Arrintaa wuu ku guulaystay, adduunka o dhan buu ka dhaadhiciyey. Innaga wax badan maynu ogeyn. Waxa weeyaan markii ay Puntland joogtay magaalada Laascaanood, waxaa loo arkayay, beesha caalamka waxay u arkaysay Puntland inay xoog kaga haysato Somaliland Laascaanood. Taas baana keentay wadahadaladii dambe iyo wixii la galay, sida muuqatana heshiis laga gaaray, aynu dee hadda ku noqon maayo, aynu soo sheegnay Somaliland iyo Puntland in la kala dhex dhigay. Haddaba taas markay dhacday, Somaliland ay Laascaanood qabsatay, wixii ka dambeeyey ayaa indhaha caalamka soo jiitay. Mudaharaadyadii faraha badnaa, diidmadii dadku kala hor yimid, wixii yani indhaha caalamka way soo jiitay, aad baa loo dareemay. Laba arrimood oo dhacdayna arrintii waxay wax yani wax weyn bay ka bedeshay. Labada arrimood ee dhacay waxa weeyaan laba arrimood labadaba Buuhoodle ka dhaceen. Mid waa dagaalkii Kalshaale oo de la wada garanaya.
Midna wuxuu ahaa dagaal yar oo qarxay oo maalin hal maalin socday oo ka dhacay dadka dhalinyaro runtii kooban iyo dowladda Itoobiya. Arrintaasu wax weyn bay bedeshay. Awal Itoobiya waxay ahayd, waxay ilaalin jirtay heshiiska Puntland iyo Somaliland kala dhex dhigay bay ilaalin jirtay. Maalintaa wixii ka dambeeyey Itoobiya laynka waa ka baxday. Inay heshiiskaa ilaaliso way ka baxday. Waxaa dhacday maalintaa Laascaanood la qabsaday, beesha caalamka oo ay u horeyso dowladda Ingiriisku baaritaan weyn bay sameeyeen, baaritaan laxaadle bay sameeyeen. Fuud badan oo xoog raadisa ayaa tegay Garoowe, waxay tageen Hargeysa, waxaa meelo kale ay dadka kula kulmeen. Intaasoo xog raadis bay ahaayeen, yani bal arrintan qadiyadan salkeeda yani waxa ay tahay in la ogaado. Muddaa lagu jiray iskana ciyaar ciyaarna maaha de waxay dowladaha waaweyn ay markay baaritaanka sameynayaan wax ciyaar ciyaara maaha, yani xaqaa'iq badan bay keensanayaan. Marka saasay ahayd. Baaritaankaas ugu dambeyntii waxaa lagu xaqiijiyey wixii Maxamed Ibraahim oo Cigaal adduunka geliyay inay been ahayd aa la xaqiijiyey. Somaliland nimankan sheeganayaana dhulkaa ay ku andacoonayaan aanay waxba ka dhaxayn, waxay ku heshiis yihiinna aanay jirin. Nimankan Somalilandna waxaa loo sheegay warbal ictiraaf iyo sheekada aad waxa wada hadallo iyo aad ka hadashaan arrintan iyo wax waliba ha joogeen, horta qadiyadda aad sheegaysaan ka run sheega. Arrintaa gunteeda la soo xaday, waxba kama jiraan, marka ka run sheega. Taas baa keentay maanta mashaariicdan caatada ay la ordayaan iyo laaluushkan faradhaafka ah ay hadba meel ku furayaan iyo waxa taasaa ka dambaysa. Taas ayaa la ogaaday. Arrimahaas yani arrimahan waqti bay qaataan, waqti dheer bay qaataan. Arrimaha kan intaanay dee xoog usoo shaac bixin oo aanay nimankan odayada ahi, maadaama ay yihiin niman siyaasadda u dhuun daloola, wayna ka xoog ogaarsan yihiin, arrintaas ayay ogaadeen. Deedna halkaa tala ayaa ka dhacday ah in arrin in dee dadkan maadaama qadiyaddii banaanka lasoo dhigay in iyagu marka tuurta u qaateen, haba ku qaateen, ilaa waa niman deegaanka u dhashee. Hadday ummadda u cadaalad fali lahaayeen oo wax hagaajin lahaayeen, dee waxba ma ahaateen. Laakiin waxay rabaan inay group yar ay iyagu wataan oo isku ay af yihiin oo in ummadda inta kalena lagu amar ku taaglayo. Taasna wax soconaya maaha. Dabeedna dee abaabulkii la ogaa baa laynoo soo galay, laynoo sameeyey, waataynu ku wada raacnay. Hase yeeshee ma sii socon arrintiioo dee markiiba burbur bay keentay, waayo waxaan dee daacad laga ahayn, daacadnimo loo wada. Dadka qaar bay meelaha isaga dhigteen ku meel gaad iyo waxba isku hagaajisteen, laakiin dee waxay isku wada qarxeen. Arrintanu yani siday u farsameeyeen waa arrin qabaa'il. Arrin qabaa'ilna maaha mid sidaa loo maarayn karo. Qabaa'il laysku rakrakibayo oo u baahan yani dhowris iyo wixiiba iyaguna waxay ka dhigteen waxay inay dowlad sameeyeen oo maamul yihiin oo nin walba afka u taageen oo ma soconayso oo ma kare maaha. Wixii dhacay dee idinka sheekayn maayo, waynu isla ognahay wixii Taleex ka dhacay, shirkii Barbaluu yara ka arrimo wax yar bay ka bilaabmeen, wax yar xoogaal baan ahay, arrimo yar yar bay ka bilaabmeen. Markii ugu horreysay waxay ka bilaabmeen nin baa dadka qayliyeen oo yidhahdeen war ninkaa naga bedelay, meesha aad ku magacowdeen ka bedelay. Ab amraxansu waa diiday. Waxaa soo raacday arrimihii markaa Xudun iyo lacagtii ciidamada laga joojiyey iyo sheekooyinkii baa soo raacay. Arrintii shirkii Taleex oo mar lagu dhawaaqay oo isna intaan waxbaba laysku waafaqay iyadoo la kala boodsan yahay lagu dhawaaqay. Haddana markii la yidhi war bal u kaadiye horta beelo iyo baa shiraya oo bal arrinta ka tashanayana, cirka la mariyey oo beelihii la ceebeeyey oo la yidhi shirku waa muqadas oo waa dhacaya oo waa kan oo dee wixii dhacay waynu ognahay, waynu isla wada ogeyn. Shirkiina muqadas ma noqon, mana dhicin. Iyagiina waa kuwa meelba misay meel u cararayeen, meel walba uga cararayeen oo Somaliland u daba joogtay. Dee waa kuwa halka aad maanta ogtihiin ku sugan. Hase yeeshee nimankii macangegnimadoodii arrintii way ka hadhi waayeen.
Biyana u kaban maayaan Dhulbahanta inuu dee dhowr goorna waa dhacday. Aleex way ka sameeyeen, halkaa dhirka hawdka way ka sameeyeen. Dhulbahanta inuu bir iska aslo diyaar bay u yihiin, laakiin diyaar uma aha dadka dibadda inay maamuladaas iyo inay bir la iska aslo, iyagaa ka cararaya. Laakiin Dhulbahanta waa isku soo miinaynaya, waa kugu imanaya. Halkaasay maraysaa maanta. Maanta waxaynu joognaa marxaladdii ugu liidatay. Dhowaan xitaa waa dowladda federaalka dee haddaynu waxba kama sheegan karno, waxba kama eedayn karno, oo inoo yeedheen, waa isaga iyagaa loo yeedho, layidhi sow ma doon haa maamul soo samaysta idinka iyo Maakhir, maamul soo samaystaa layidhi. Way samayn kari waayeen. Soomaad kale dadkii shirayay ee Nairobi iyo ereyada isugu tegay oo dowla beesha caalamka tiri war wax soo samaystana, iyagii baa horbooday. Waxyaadan Khaatumo waxaan hayni maba soconayso. Haye, wixii socon weyday, iyagiina waxba samayn kari waaye, dadkiina deyn waaye. Haddii ciduuna iska xilqaami lahayd oo wuxuu samayn lahayd, deyn waaye. Waxaa Maakriya bay yidhahdeen baanu midaynaynaa, iyagoo iyagu uga jeeda. Waxaa ka horeysa Maakri in la midayo, in Dhulbahante la midayaa ka horeysa. Caqligal maaha. Maakri baanu midaynaynaa adigoo aan Dhulbahante midayn, aan la midoobayna adigoo aan Dhulbahante midayn, say u dhaci kartaa? Nimanka yacni aqoon darrada halkay ka gaadheen. Mid kale waxaa waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ah, waxay soo kaxeeyeen oday Cali Daacun la yahdo meeshaa jooga oo aan shaqaba ku lahayn Maakhir, dibadaha iska wareegay iyo shaksiyaad la mida. Ta ugu dareed waxay ahayd inan yaroo hooyadii Naaleeye Axmed tahay oo Naaleeye Axmed ku dhex dhashayo, ku dhex korayo, Warsangeli baana cid ka aqoon iyo Maakhirtoona ale ninkanaa midaynaya. Muxuu ka yaqaanaa Warsangeli? Axmed Cali Yakhli weeye ninka la odhan jiray. Muxuu ka yaqaanaa Warsangeli suu midaynay? Wallahi aniga iganaa kaga xogroon ee kaga galaan galbado Warsangeli, wallaahi billahi. Soomaaliya muxuu ka yaqaanaa Warsangeli suu kula midayn karaa? Waxaan xabad xabadda meelaha ordaysa Warsangeli ele hadba Khaatumaan la midoobeynaa iyo waxa dad aan tala ka go'in oo waxba aan lahayn, waxba ma midayn karaa. Marka arrintii halkaasay ku xaniban tahay. Nimanka taageerayaasha Khaatumo oo dad badani soo dadaaleen oo markii hore qadiyadda yacni qayb weyn ka qaateen, nasiib darro weeye inay maanta dee nin qadiyaddii dilaya inay hoos joogaan. Marka aniga waxaan ku baaqayaa, warnimo yahow, sidana si maaha. War nimanka Khaatumo taageero, Khaatumo taageerada ka joojiya, Khaatumo taageerada ka joojiya haddaad doonaysaan inay wax noqon. Taageerayaashan Khaatumo oo ay dee dad wanaagsan oo ku jiraan sidii aan xusay, dee adeeryaal, geel didii didii lagagama hadhe, iyagana aynu qur-aan saarno. Meesha waxbaa jire, qur-aan saarno. Dadkana ha looga digo bal meelahan xafladaha kan Khaatumo, arrimuhu ma caadi maahae, xafladaha Khaatumo bal yaan la tegin, inta bal inta caafimaadka qabta ayaanay tegin, qoladana aynu qur-aan saarno. Midna waxaan leeyahay isimada waxaan leeyahay, waxay noo sheegeen inay heshiiyeen mar dhexdaas oo halkaa hawdkaa ay isugu tageen. Waxay noo sheegeen inay heshiiyeen wax walbana, haddana ma muuqan, waayo mid waliba halkii uu haystay. Kii Khaatumo taageeraya Khaatumo weli taageeraya, kii ka soo horjeeday weli waa kasoo horjeeda, nooma muuqan. War waxaan leenahay, walaalayaal, isu taga, odayaashii dadka idinka ah. Yani ilaa hadda isimada yani nin nin ha iskaba socdo, laakiin intooda badan waa laydinku kalsoon yahay. Soo saara wax, isu taga, shir gala, soo saara dad Dhulbahanti qadiyadiisa hogaamiya, magacaaba dad aad xusheen oo idinku aydin ka tashateen oo si fiican u rogrogteen oo daacada oo dadka horumarin kara. Khaatumana ha laga takhaluso. Dadka guddigaa noo doorta, Khaatumana ha laga takhaluso haddii la doonayo wax la noqdo. Arrintii meel meel xun baynu maanta salka ku haynaa. Hase yeeshee dee waxaa jira waxyaaba badan oo la samayn kara baa jira. Ilaa weli fursaddu waa furanta. Inaga qabta odayada tan, inaga qabta odayada tan, naf uma hayaan dadka reer ACC. Intii ay samayn kareenna way sameeyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Kulan dambe oo wacan. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.